War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay duleedkeeda waxaa saaka aroornimadii hore weerar ku qaaday ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Iidow ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in talis halkaasi ku yaalay oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiye Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa ay weerar jarmaad ah ku ekeeyeen ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegaya. Ciidanka Laftagareen guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Aadan Madoobe oo Muqdisho ku sugan ayaa qadka telefoonka ka bixi laasan, isaga oo la hadlaya saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dhowaan uu magacaabay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka duleedka Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo degniin culus u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo lasoo warinayo in saraakiil kala duwan ay dowladda federaalk Soomaaliya xilka ka qaadi doonto. Soo dhawow, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno, iyo xaaladda Galmudug oo u muuqata inay sii cakirmayso xilli maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuusan gebi ahaanba markaasi aqbali doonin doorasho ay garwadeen ka yihiin guddiga doorashooyinka ee waqti xaadirkan markaasi maamulaya doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like garee oo sii share garee warbixintan si meel dheer ay u gaarto. Hagaaga aynu ku horumarno duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidankii daacadda u ahaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay saaka weerar jarmaadaha ay ku ekeeyeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka uu hogaamiye Aadan Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, gaar ahaan deegaanka Iidow oo magaalada Baydhabo markaasi aan wax badan ka fogeyn, iyo ciidankii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka daacaddu waa kuwa Lafta Gareen uu dagaal adag halkaasi ku dhex maraya. Ciidanka Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa in weerar aroornimadii hore ee saaka ay xeradaasi ku qaadeen, waxaana ay sheeganayaan ciidanka Lafta Gareen guulo hordhaca. Afhayeenka ciidanka Lafta Gareen ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay markaasi uu tilmaamay islamarkaana uu sheegay in guulo waaweyn ay gaareen. Sida uu hadalka u dhigayna, maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qalday ay cashar adag u dhigeen, saanad militarina ay ka furteen, xeradii ku taallay deegaanka Iidowna ay si buuxda iyaga gacanta ugu hayaan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Aadan Madoobe weli wax war ah kama soo saarin dagaalkan saaka aroornimadii hore duleedka magaalada Baydhabo ay ku qaadeen ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Laftagareen waxaa safkiisa ku biirayey xubno siyaasiyiin oo muhiim ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkii Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed, Wasiir Ilyaas, oo ilaa shalay markaasi aan xogtiisa lahaynin, laakiin xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in uu ku biiray safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu markaasi doonaya in mar kale talada Koonfur Galbeed uu kusoo laabto. Gudaha magaalada Baydhabo xiriiro aynu la sameynay dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ay maqlayaan dhawaqa daryanka rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxayna sheegeen in deegaanka Iidow dagaalka ka socda ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hub aada u culus. Ciidanka Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray abaabul iyo diyaargarow aad u xoogan oo ciidan, isaga oo markaasi ciidanka Lafta Gareen ay isku diyaarinayeen weerar ballaaran oo magaalada Baydhabo ay ku qaadaan, si buuxdana markaasi ugula wareegaan. Horey ciidanka Lafta Gareen ayaa wacad ku maray in magaalada Baydhabo ay dib u qabsan doonaan, marna aysan ka tanaasuli doonin in magaaladii iyo sidoo kale maamulkii ay taladiisa xoogga markaasi ugala wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyagana ay si xooga markaasi ugu soo laabtaan. Guud ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay in markan ay galayso marxalad jahawareer iyo dagaal aan la hubin halka uu ku dambayn doono. Ciidanka Lafta Gareenna waxay u muuqdaan inay si markaasi dardar leh ay ku socdaan, ayna doonayaan inay gaaraan libinta dagaalka magaalada Baydhabana ay si buuxda ula wareegaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in degniin culus ay u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana lasoo warinayaa in taliska booliiska gobolka Banaadir uu soo saaray degniin culus oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Degniintan waxay tahay in gebi ahaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aan loo ogolayn in ay magaalada Muqdisho gudaheeda ay ku dhex wataan hub iyo gaadiid ciidan, Iyaga oo keliya markaasi loo ogol yahay staff aad u kooban iyo sidoo kale gaadiidka markaasi ay saaran yihiin. Wax ka badan saddex gaari ma soo marin kartaan ayaa lagu yiri waddooyinka magaalada Muqdisho. Cid kasta oo jebisa amarkanna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo aad u adag. Arrinkan ayaa lagu tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli waddo xakamaynta iyo sidoo kale in markaasi hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Ilaa hadda mucaaradka ayaa jawaab ka bixinin tallaabadan iyo sidoo kale go'aankan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxa ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah saraakiisha ciidanka, gaar ahaan kuwii ka gaabsaday inay ku biiraan weerarkii lagu qaaday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay guryihii ay deganaayeen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ilaa hadda xilka laga qaaday taliyihii ciidanka Booliis Militaro, ninka lagu magacaabayay Jeelle. Waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba Jeelle xilkii laga qaaday, waqti xaadirkanna booskiisa markaasi qof kale lagu bedeli doono. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada diyaarinta qorshayaal xilka xayuubin loogu sameynayo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu isku diyaarinayo soo afjaridda saraakiisha guud ahaan markaasi ugu shakisan yahay inay ka hor imaan karaan damiciisa muddo kororsiga, isla markaana ay u janjeeraan dhinaca xubnaha mucaaradka. Wararka kale waxay sheegayaan in taliyihii booliiska ee degmada Dayniile gebi ahaanba xilka laga qaaday, waqti xaadirkanna wax xil ah uusan markaasi haynin. Waxaana dad badan ay tilmaameen in dhammaan saraakiisha xilalka laga qaaday ay kasoo jeesan doonaan safka mucaaradka oo ay si toosa markaasi mucaaradka ula safan doonaan, culeys kalena ay ku noqon doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa muddo kororsiga. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo Galmudug. Galmudug waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ciidan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ay soo saareen go'aanka madambaysa, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in uu maamulka Galmudug uu u diray shakhsiyaad ugu horeeyo Mahad Salaad, oo uu yiri: "Waxaad Galmudug iiga keentaan war cad inta aan markaasi qaadin tallaabooyin ka dhan ah Madaxweyne Qoorqoor." Haddaba maamulka Galmudug ee Qoorqoor ayaa iyagu goor hore gaashaanka u daruuray doorashada qof iyo codka ah, kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu kasoo muuqday kulan gaar ah oo ay lahaayeen musharax Liibaan Shuluq iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeedo. Waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen garabka Axmed Qoorqoor in doorashada ninkan guddoomiyaha sheeganaya uu wadaba ay tahay doorasho hal dhinaca, isla markaana uu yahay shakhsi si gaar ah ugu ololeynaya dhinacyada ku loolamaya doorashooyinka Galmudug, isagoo markaasi lagu tilmaamay inuu la safan yahay dhinaca garabka Liibaan. Horey ayay markaasi xubno badan oo mucaaradka u sheegeen in guddiga doorashooyinka uusan ahayn mid dhexdhexaad ah, balse uu yahay mid u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday. Magaalada Dhuuso Mareeb weli ciidamo kala duwan ayaa ku qulqulaya oo dhinaca markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladuna waxay u muuqataa inay cakiran tahay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay waddo qorshaheeda, halka sidoo kalena Galmudug ay doonayso in Galmudug haddii ay ka dhaceyso doorasho ay noqoto doorasho daahfuran, loo siman yahay, cid kastana ay ka qayb gali karto. Laakiin Axmed Qoorqoor ayaa gebi ahaanba diiday doorashadii ka dhacday Baydhabo oo kale inay ka dhacdo Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug. Deegaano badan oo dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen doorashada qof iyo codka ah, iyada oo ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga diiday, islamarkaana lagu soo bandhigay awood ciidan. Magaalada Cabuud Waaq oo uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee waqtigan, oo isagu markaasi u muuqda nin u ololeynaya doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana garabka dowladda federaalka Soomaaliya la safan, isaga oo dhinaca markaasi Axmed Qoorqoor kasoo horjeeda. Guud ahaan wixii kasoo kordho qodobadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna calaamada subscribe-ka noo taaba si aad mar kasta u noqoto dabadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.